Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeyga Munaasoo walaashiin Muna. Asxaabteeda sayitiin fiicantiin, waan islaama meel walba adduunyada ka joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta muuqaalka ani wada waxaa waaya inaa ciida isku diyaarinta muuqaalkiisa, insha Allah, nadaafada guriga iyo alaabo la ii keena aan furi doono haduu Ilaa yiraahdo. So hadda inta waxaa aan ku haystaa roogayaashii. Rooga hadda tusaa, roogaas khasaalada ayaa lagu dhaqi karaa. Maanta ciida ma fidinayo, laakiin haddaa sii fidsanaa inta ciida laga gaarayo. Kuraastii oo rabo inaa aan dhaqo maanta, and also Ramadaankii, marooyinka Ramadaanka, wixii dhan aan rabo inaa aan ka bixiyo meesha. So qorax aada iyo aada u fiicana jirta, soo kaamirada si fiican u focus gareynaysa eereydaanayta markiisaas qurax badan uu jirto bad. Insha Allah dhib malahan. Waxa aan suubinaynaa Ramadaanka, maxaa la dhahaa, afaarihiisa dhan ayaa meesha ka qaadayna. Ciid ayaa hadda soo dhawa, ogtihiin. Ciid mubaarak meel walba adduunyada ka joogtay. Waxaan rajaynayaa ciidan ciida bashbashi buraaqi inuu Ilaahay nagu gaarsiiyey. Ramadaankaana inta aan soomnayna, cibaada aan cibaadaysan, inuu Ilaahay naga wala aqbalo dhammaanteena, allahuma aamiin. Soo dhawaada. Marka maasha Allah inta boobsiisaan ugu furayaa, daahidii aan soo dejinayaa, aan soo dhigayaa. Aniga le daah xirto, aniga le meel koro, aniga le wax suubsado. Alxamdulilah, Ilaah mahadiis waaye. Sidii tahajud ugu imaaday ahayd ma ku noqsanin boqol shaqo badana ii taalo. Marka alxamdulilah haduu Ilaahay yiraahdo. Marka waxaan aan rabaa hadda maxaa la dhahaa in aan kuraastii aan dhaqo, daahi cadka aan kusoo xirtay, laakiin daahanayta mid kale inaan ku xiri doono egta aada u iftiin u yahay, block out maahan. Ana markii soo gadaa waxaa ku qornaa qoraxda inuu wax yar le iftiin soo galaa, laakiin it seems like inuu zaaid usoo galooyo. So and I don't like oo fadhi oo zaaid qoraxdiisa u yaalay. So marka kuraastii aan dhaqoya, soo ujeedin, kii aan soo gaday Amazon aan kasoo gaday waaye. So kuraastaa ku dhaqooyaa, biyaan ku shubtay. Maasha Allah, kuraasta dhaqo way u baahan yihiin. Marka first time aan saan u dhaqaayo waaye, bibiligooda maralan ku tirtiri jiray ahayd. Marka alxamdulilah, even though wasaq zaaid ahayn oo ayaka oo mar walba maro saaran yihiin oo ilmaha looga alaaliyo, laakiin waa u baahan yihiin markii ciida soo dhowdaa inaa la dhaqo, because markii marada laga qaado waxaa waaye, maasha Allah, quruxdooda waa arki doontiin hadduu la yiraahdo. Marka waa kaa saana usoo titiraya, saana usoo dhaqaya, waa aragteen. And then waxay ku qaadanaysaa one hour inuu qalalo. So subaxda markii saan usoo dhaqay, and then ani duhurka waa baxay, 2 hours banaanka aan ku maqnaanayay. Marka ugu talagalay inaasaan u dhaqo maalintaaneeto. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, soo dhawaada. Shaqaa lagu jiraa. Haddii aan muuqaalka akeesha, please like ii saar, ii subscribe garay, ii share garay. Wuxuu igu dhiirigelinaa muuqaalo badan inoo noo soo suubiya. Waa muuqaaladii ciida waaye. Hadduu Ilaah yaraada meel fiican noo gaarsiiya insha Allah. Soo dhawaada haddaa channelkay ku cusubtahay. Haddii aa ku cusbeen, soo dhawaa laba goorabo. Muuqaalka haduu kusoo gaara, like-ga, subscribe iyo shareka noo gaarsiiya. 7000 inaan gaarnaarno insha Allah na gaarsiiya hadduu Ilaah yiraahdo. Marka soo dhawaada. Soo ujeediin, saana usoo dhaqanayna kuraasteena. Alxamdulilah, ilaa noo fududay, shaqaan ku jirnaa xoogaanaytan, ilaa noo wala barakay dhammaanteen. Marka asxaabteeda, hadda soo ujeediin kuraastay wali dhaqoonaa qeybtaaneyto. Alxamdulilah, hadda si fiican oo soo dhaq walaa ina hadda lasoo goday u egyihiin. Maasha Allah tabaaraka Allah, maxaa la dhahay, I love it. Haddana kan kala imaaday. Always nalkan waa isdaba wadaa because iftiin badan ma laha meesha. So marka waxaa rabaa inaa inta dhaqo. So nalka xoogaana waa gaabi because banaanka iftiin zaaid ka ahay, kaamirada nalkeedana waa gaabiyaheed. Marka alxamdulilah, shaqaa lagu jira asxaabe. Roogii oo inta lagu anfuraya ka qaadaya, roog kala soo dhigaya, ki ciida soo dhigaya. Laakiin oo markaa ilma haysatid, roog hal roog le ma haysan karta. Roogyaal hadda ana saddex rooga ay xareysan. So like markii wax qabo mase waa bedelaya, because markaa ilma haysato roogyaasha wasaqay noqonayaan. Haddana waxaan bartay baroogan yariiska oo khasaalada lagelinaa aada iyo aadan uga haystaa, because waxaa waaye markaa ilma qabtid kuwaasaa kuu fiican, because kuwa kale waa weyn. Kuwa kale waxaan dhahaa dad markay imaanayaan leh aan fidsanaa. So inta waxaa rabaa hadduu Ilaah yaraahdo inaa, what's it called, inaan ku fidiyo, what's ana maxaa la dhahay, inaa daahan oo ku dhegsadaa rabaa, but laakiin daahan waa ku dhajiyey. Waxaa ka hilmaamay xagga inaa ciid mubaarag, alaab ciid mubaarag la keenay inaa oo ku sharxa waaye. So waa hilmaamay ahayd. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, hadda it's okay. Ana maxaa lahay, waxaa suubini doonaa hadduu Ilaah yiraahdo, ana waa ka bixinaa hadda daah waa dhiga, laakiin ciid mubaaraga markii aan suubinay doono inaan ka fujin doono u egtaa. Mafahantiin? Waa fahanteen oo maleynaa insha Allah. So designkii ana keenay tusaa wallpaperka, ana wallpaperka maxaan lahay, pictureka waa kaasoo kusoo dhegsaday. Mujeedada iftiinkan zaaidka waa guriga. So daahaasayta ana daahoo kale raadsaday. Haddii ii imaado xoogoo daarka inuu ka yahay u maleeya. Hadduu ii imaado insha Allah, maxaan dhahaa, waa ku bedelaa. Daahyadan waxaa ku jeclaa waxaa waaye just the way they look like, they look so cute. Laakiin block outkooda waxaa waaye aada u yaryahay ayagana.
Blackout waxaa laga wadaa like mugdi zaaid ma. Ana waxaan jeclaa fadhiga inuu kastoo mugdi noqdo, so that like too much iftiin usoo galin. And then intaa imaaday because waxaa rabaa inaa xaaqo, because wasaq waaye intan, waa ogtihiin maahno. So marka ciida ade waxaa waaye familka oo dhan gurigeyga la imaanayo, okay? Waa casuuma, waa casuuma, waa baashaanay, waxaasoo dhan. Marka haddii oo familka casuumayo aan baashaalen oo waxaasoo dhan suubinayno, anna waxaan jeclahay intii oo maxaa la dhahay oo guriga dhan iska nadiifiyo, ciid mubaarak saanka dhajiyo, waxyaalahaas oo dhan aan jeclahay. So marka hadduu Ilaa yaraahdo, ciid mubaarak saan designka waxaa dhejin doonaa beri Jimcada ay tahay, hadduu Ilaa yaraahdo. Taasna waan ila soo socodsiinaya insha Allah. Marka waa kana hadda waxaa waaye nadaafadii oo deep cleaning oo runta runta lagu jiraa. Waxaa jeclaa markii guri la imaanaya meel kasta inuu nadiif ahaado, qurux ahaado, oo la dhaho, "Ey, waxaan guri miyaa mase wax kale waayno?" Musqulaha la nadiifiyo, fadhiga la nadiifiyo, jika la nadiifiyo, qolka la seexanayo gabdhaha loo nadiifiyo, laga bedelo marooyina u dalbay. Waa arki doontiin videogana ku arkeysin si u qurux badan yihiin waxaasoo dhan aada insha Allah hadduu Ilaah yaraado. Marka ana weli shaqada ku jirnaa, ujeediin, weli shaqadeena ku jirnaa. Alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaah noo ziyaaday walaahi xoogo. Xalay waxay ahayd 27-da Leylatul Qadarku ahaa, Ilaahay khayrkiisana soo aaday, alxamdulilah. Tahajudka aadoo soo dugtay. Marka waxaan lahay moor duceysto intaan wax yaraa nooga har Ramadaanka, weli noo Ramadaanka kale inaan gaari doono. Marka mar walba iska duceysto, mar walba adkaartiina badsada. Alxamdulilah, maxaa la dhahay, you never know, you don't know this is last chance inuu yahay. So subxaan Allah, always, always, always remember that in aad you never know inaad Ramadaan kala gaaraysa, dikarkaaga iska badso. So designki xagga ana saana kasoo dhigay hadda ana maxaa la dhahay fadhiga. Waan ii sheegay dahanita iftiinkiis waa idhibooya aniga, laakiin roogiya inta kusoo fidiya, rooganayta khasaalada lagu dhaqi karaa, roog ilmooda la dhahaa. TV-ga waa liga jibiyey, wiilkeygaa jibiyey, so waa ka qaadaa inta just ana ma qaadi kara keligeyga oo inta u yaalaa. So TV kale inaa raadiyay waaye asagana. Marka alxamdulilah, ino roog maxaa la dhahaa kuraasaan usoo dhaqay, kii designkan xaggan ku dhajiyey xoogo hoos inuu imaada ahayd, laakiin kooga hore saddex waxaa meeshaas ku dhegsanay, darbigana marawi ana inaan bujiyo, so meeshii kuwii hore ku dhegsanaayan la ku dhajiyo, okay? So marka maasha Allah inta saana kasoo dhigtay, laakiin afaarihii Ramadaanka wixii dhana inta noo yaalo. Ayagana waxaa waaye barkooyin, barkamiyaasha waxaas dhan waa la dhaqaa, caag ina u raadiyaa rabaa oo ku rido kulligooda. So insha Allah hadduu Ilaahna gaarsiiyo Ramadaanka kale in aan isticmaalno, okay? Wax kasta mala tuuraayo, kan oo kale kulli waxyaalo badan oo yaalo ina oo meesha dhigan waa. So marka maasha Allah tabaaraka Allah, saana usoo nadiifista dhinacaanayso, alxamdulilah. Qeyb waxaa daadse saana fadhiga nadiif uusoo dhiganay, simple clean, laakiin roogaas waa ka bedelaa ciida marka library waay. And then waxaa imaaday dollar storeka, taakooyina ilmaha usoo raadinooya iyo giftiyaashoodii oo nitusaayo. Aa rabaa gift bag waxna ugu rido osona giftiyaashin waxaa rabaa kastoo yar inaan u sharxo. Soo waa isla arkeyna soo suubin doona insha Allah. Ana maxaa la abaayaala waxay dhaheen waa maasinta Snapchatka way ka heleen giftiyaasha. So hadda simple way oo cute ah oo ilmaha oo giftiga ugu sharxi kartiin oo baaga ugu ridi kartiin ay ka heli doonaan, qaybtaasaan in suubini doonaa insha Allah. And then taakooyinkana soo qaada because waxaa rabaa tinta markii loo soo foono taako loogu xiro. Marka alxamdulilah, intan waxaa waa aniga wiilkeyga isla socono. So gabdhaha iskuulka markaan geeyay kabacdi ahayd oo guriga nadiifistay, and then dukaamaha iska soo marnaa aniga wiilkeyga. Anfurkiyaa la gaaray maanta, ilmaha burger u suubinaya, chickenkana u dubay. And then inta waxaa waa bajiya, bajiyaan suubsanay. So anfurka busy, maxaa la anfur easy, anfur yariis oo easy u ahaa, sambuus ma ahayn maanta. Marka alxamdulilah, waxaa waa simple aan lay soomnay, so simple ilmaha ma soomna mahno, simple iftaar u ahay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, fiintoogoodii waxooda dhan waa kaas meesha loo dhigay. Marka soo dhawaada, meeshana bajiya noo yaalo, bajiya oo qurux badan oo inaba caadi ahayn kasoo baxay. And then subaxdii kale waa okay, maalintii dollar storeka markii aada kana usoo gaday gabdhaha qolkooda, siday barfuumadooda waxooda ugu ritaan, kareemadooda waxooda oo dhan. And then maxaa la dhahay qolkooda markii hagaajina waa isla arki doonaa haduu la yaraado. Soo dhawaada. Marka asxaabteeda hadda soo ujeedin, maasha Allah tabaarakallah, bacyaasha oo giftiyaasha baaga aa soo gaday. Waxaa aa suubini kartaa basket, gift basketaa suubin kartaa waxaasoo dhan. Laakiin aniga mataqaanaa doorkanayta saanay baagyaashanayta la ugu dhex ridaya. Insha Allah maybe ciida dambe aa gift bag oo qurux badan u suubinaa. Last time waxaan iga hilmaamay labadan xabo oo giftiyaashooda ku jireen. So waxaa waa labada gabar isku soo xigta, ayaga princess yaal waayo, kuwaas pinkay jecel yihiin. So pinkigooda a waxa ugu dhex ridooya alaabahooda ugu dhex ridooya, ma fahmino? Ana maxaan dhahaa pinkiga baagooda a waxa ugu dhex ridi rabaa, this is pink, right? Marka giftiyaashooda ugu dhex ridaa, and then waa kaas. So marka maasha Allah tabaaraka Allah, simple way waay.
Haddana hal qofaa kaas iskale. Haddana pinkigii kala soo qabta iyadana, waana waa ku dhex riday aheyd labadooda, saasoo ugu diyaariyay. Marka waxaa suubina, waxaa xanshiyaasha waxaa haya, ma arkin, oo giftiyaasha markii oo saan bag loogu rido oo lagu dhex ridaayo, kuwaasa haya, kuwaasa ku dhex ridaya. So marka alxamdulilah, gabdhaha kale giftiyaashooda oo aragteen oonay tusi last time, afka hore ayaa ka, maxaa dhahay, waa soo xiray kuwaas because baagooda si fiican muu dhex galaa. Waa fahanteen oo malaynaa. And then qofna purple uu jecel yahay, qofna blue uu jecel yahay. So marka labada color ay kala jecel yihiin aa kusoo dhex riday, waa fahanteen. Marka maasha Allah tabaaraka Allah. Marka hadda inta saa markaan suubiyo, because ayaga giftiga waa la arkayo, and then markii la siinayan ana ma rabo inay arkaan. Marka waxaa rabaa inay surprise u noqdo ay furaan. Kan waxaa waa lip mask, waa habeenkii marka la seexanaya lip gloss la marsado waaye. Labadan gabar waa weyn yihiin, waxaa waa 12 sano iyo 10 sano loo socdaa mahano, waa u baahan yihiin ayaga. Marka waxooda waxaa waa waxyaalo oo kastoo gabdho weyn camal waaye. Waxaa ku fikira mar inaan waxaa hayaa baagyaal, waxaa hayaa oo Ramadaan mubaarak dhahay, baagyaashaas ina ugu dhexrida ayaa ku fikiray badan. Haddana waxaana way weyn yihiin, iska dhaaf. Soo saas le baag ugu dhexriday. Haddana waxaa lasoo gaaray wiilkayga baagiisa lasoo gaaray. Weli asiga hal toy aa u maqan, because gabdhaha markii wax furaa asaga inuu wax furaa la rabaa. Laakiin hadda waxaa inta ugu dhex ridaynaasi sulwaal iyo maxaa la sulwaalkan iyo fanaanad miyaa horta mise shaatigan oo gacmo gaabka ah. And then asaga loo soo gaday ase he loves dhar. Markii uu arko oo dharaa la ii keen uu dhahaa. So kaas usoo qabtay. And then maxaa la dhahay, ana hal xabo toy aa u maqan aan usoo qabanayo insha Allah. Gift bagiis waaye. And then maasha Allah tabaaraka Allah, gift bagyaasha markii saas u sameeyey, and then waxaan asubnaa kana haystaa. Kan waxaa waaye long time ago soo gatay bacyaashan oo ciid mubaarak oo ku qoran ana qaarkooda. And then waxaa waaye waxaa kasoo gaday Amazon, 200 ay ahaayeen, ad wax yar la isticmaalay. And then marka maasha Allah, ciid kasta waa saan u isticmaalaa. Marka hadda waxaa rabaa inaan suubiyo. Inta waxaa soo gaday ana, maxaa la dhahaay, ana dollar storeka waxaa kasoo gaday ana cookie ana waxyaala ada ilmaha nanac waxyaalahaaseyto. Qofaa hal caag ka jawmana dhihinoo for oo Shein markii soo gaday. So marka waxaa rabaa qofkaaseyto aroon wana inuu ilmaha kale caagood markuu arko uu feel garay bad. Marka waxaa rabaa inaan suubiyo insha Allah. Ana waa uu dalbaa next time aan Shein wax ka dalbanaa, laakiin ilaa hadda caagaas iska sii haysanaa. Amiir asagana hadduu arkay gabdho caag haystaan, asagana caagu rabaa, asagana caagaas oo soo godo meeshiisa uu dhexriday, fahanteen maano? And then marka inta waxaa ku hayaa cookie yaalan ku hayaa, cookie, brownie, waxaas ku hayaa. Ilmaha macmacaanka iska jecel yihiin. So marka waxaa subinaya ana baagyaasha oo ciid mubaaraga ku qornaay, waxaa ku dhex ridaa cookiega iyo waxaa ku dhex ridaa Nutellada ana kan lagu cuno. Okay, so wallahi they're gonna love it. Beautiful, beautiful gift waay kidska. Marmar inta waxaa ku dhex ridi kartaa nanac, mar waxaa ugu dhex ridi kartaa lacag haddii rabtid, lacag iyo nanac iyo waxaas ugu dhex ridi kartaa. Waxa adiga aa rabtid aa idhiga suubini kartaa, laakiin anaa saana ugu talagalay. So hal xaba cookie ah iyo hal xaba kaas macaanka ah afkaa ka daboolaya, bacwadooda ugu dhex ridaya, hal xaba chips ku dhex ridaya, that's it. So marka maasha Allah tabaarakallah, gifta qurux badan maahano? Yes, ilmaha inaa laga farxiyo waay. Ilmaha hadii ka farxinin dan yaa kala ka farxinaysaa? I don't know. So marka soo dhawaada, saana u subinaa kuligooda. Maxaa lahay, intooda dhan saas usoo subinaa. Meeqa ilmo waa? Shan ilmo waa insha Allah. Marka alxamdulilah, soo dhawaada. Marka saa hadda ujeedeen, ana caan waxaa ka furinayaa bahalada oo bacda lagu wareejinayo dhinacyaala inta ku arkay. It was long time ago, but then I think I expired, so I'm like, "No, I'm not going to use that one." And then maxaan dhahay, laakiin kuwii oo darad soo gaday markii muuqaalka hadda ku dhex arkaysan dollar storeka ku dhex ridaya. So marka maasha Allah, saan simple waay. Ilmaha waxyaalaha yaris markii shaatara shaatara mase khatar khatar mase loo sharxa, waxay u maleynayaan wax aad iyo aad u weyn u maleynayaan, wayna ka helayaan, trust me. So marka anan waxaa rabaa intaas farxadaas yaraa rabaa ay furayaan baagii, ay arkayaan giftigooda, waxoodaa rabaa. So marka maasha Allah, marka maasha Allah tabaaraka Allah, maxaa la dhahay, ana daadse ilmaha waxooda u diyaariyey, waxyar koole u haray. Maasha Allah tabaaraka Allah, way ku farxayaan ku dhahayaa, aad aad ugu farxayaan. Ma ogaay waxaan u dhan inay helooyin bad, laakiin maasha Allah extra extra looga dhigoyaa ciidaaneyto. Marka alxamdulilah, alxamdulilah, ilaah noo barakeeyo awlaada intay haysanay alaasi, anaga oo haysanana maxaa la Allah noo wala barakeeyo, allahuma aamiin. Intay owlaad haysanina owlaad saalixiin Allah siiyo dhammaantooda. Owlaad wallahi waa iftiinka nolosha waaye, because haddii ilma haysanin guriga dhan mugdiyan ku dhahay, saacaddaa maqlay saacadda. Marka maxaa lalahay, alxamdulilah, ilaahna siiye, asan ku xamdina ku shukrina. Intii haysanin inuu Ilaahay oo siiya ayagana ay owlaad caafimaad qabaan oo saalixiin ah. Marka saana usoo xiray, waana tusooyaa.
Chipsiya u haya, chipsiyaashana ugu dhex ridaya bacdooda. Marka daase inoo shanta ilmo shantood xabo waa kasabo sayna yeel khatabna yeelino. Maasha Allah tabaarakallah, maasha Allah. Marka maasha Allah tabaarakallah, soo dhawaada. Maxaa la dhahay, daase ana saana usoo suubiyey, and then baagyaashooda uu dhex riday, hal xab chips, hal xab kaas, qof waliba saas, hal xab chips, hal xab kaas qab ada qaarkood, because qaara waxaa jeclayin brownie, qaarna waxaa jeclayin chocolate ana cookiega caadiga. So marka in isku qalda maro taas waa u fifiirinayo. So marka maasha Allah, wiilkii Amiir asagna waa kaas, meesha ma ka maqno. Marka maxaa asaga wixii gabdhaha loo suubina inuu loo suubiyo waa ninkaasita yaa halkay wiil ilaayo wiilka oo caafimaad qabanaysi. But laakiin hadda waa kana, maasha Allah tabaaraka Allah. Inta hadda ana markaaneeta waxaa u sheekeynaya xaajiga u sheekeynay, yes, wara ku jira. And then maxaa la dhahaa, Amazon waxaa ii imaaday anuu videogan duwa waxaa ii imaaday, waxaa dalbaday labadan wax, waxaa ku jira Ciid Mubaarak signka ku jiro aan dalbaday, iyo oson waxaa aan dalbaday bustooyinka oo ilmaha manidino, ilmaha qolkooda waa ka bedelaya bustayaashooda, dayneyled in laga bedelo u baahnaayeen. So marka maasha Allah, boxkii ay imaad. Marka waxaan dhahay haddaaba kaamiradaaba ii set up garaysanay waa la ii keeni ahayd. Waxaan dhahay waa ku daraaleen asxaabta hore laa u arkaane. So taasoo u qoslaay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waxaan dhahay waqti fiican ay soo aadiyeen aan dhahay, hadda ma ka filayninbo inay keenaan. And then hadda waxaa inta furooyaa Ramadaan Mubaarak ya furooyaa inaa arkaa raas u yaalo. Inta waxaa meelaha lagasoo oo lagasoo dedeynaa miya. Intan waxaa Ciid Mubaarak, waraaqadaha waxa oo dhan, balluunyaasha, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka maasha Allah, waa inta waa sharxeynaa, jimcada sharxeynaa haduu la yiraahdo. Hal anigaa dalbaday, halna hooyo iyo gurigooda u dalbay, because ayagana waa u baahan yihiin. So marka maasha Allah, marka waxaa waaye alxamdulilah. Marka asxaabteeda, maasha Allah tabaarakallah, alaabtii noola keena isla fureynaa anigoo war ku jiro. Bustooyin waaye, okay, busta sad waaye, busta barkimahooda iyo marooyinka oo sariirta waaye. Laakiin markii aan furay, I like the color pink waaye, ana pink waaye, but then pink oo qurux badan waaye, strawberry pink aa lahaa. So strawberry pinkiga, the only thing problem wuxuu ahaa isku kuduudsan yihiin. Anina inaa wax feeray adduunka ugu nacbano, feeres ma jecla. Qof kasta wuxuu jecel ma jiro, ana feeres ma jecli. Marka waxaana waa usoo kuduudeena dhahay. Kan waxaa waaye marooyinka sariirta lagu fidinaa waaye iyo barkimo laba xab ad afar barkinuu wataa, iyo wuxuu wataa labo maro, iyo wuxuu wataa bustaha waaye. Inta waxaan dhahoyaa, maxaan dhahaa, waaba weyn yahay marada aan bustaha la gelinaye, but laakiin halkoo maro oo maxaa lahaa busto aan soo gaday, busto ku lahaa barkin aan soo gaday, barkinta marooyinka la gelinaa waaye. Barkinta aan soo gaday waa iskuul waa laga u galaa. So I'm like, "Okay, that's okay." Marka maasha Allah, waa kana ana kudkudeedka ma ogiya, sidiis kaloo fiican yahay insha Allah haduu la yiraahdo. Maanta ayaa iyaga qolkooda usuubin doona haduu la yiraahdo. So marka alxamdulilah, waa ujeedeen maahano qurux, maahano quruxdii oo qof ah, maasha Allah tabaaraka Allah, soo ujeediin. Marka alxamdulilah, waxaa aa rajeynaa intii oo maxaan dhahaa kuduudkan ka baxsamo aha oo fikiro. Waxaan dhahayaa ama qasaalada la gelisaa, haddii qasaalada geli kuduudka ma ka baxaa, ma ogi ani, because feeras dhinaa rabin inaa soo biyo ma rabino. And then sidiiska laakiin qurux waay. This color waxaa lahaa strawberry pink aa lahaa. So strawberry printerka uu leeyahay qurux waaye, very beautiful. Just the only thing waxaa waaye ana color kale, I don't know dhaqowgiis weli suu yahay. Anyways, bustayaasha marka la dhaqaayo biyo qabo waa lagu dhaqaa. So waa fiirnaa because instructionka wuu sheegaa mogta, waxaas waxaas ku dhaq uu ku dhahaa. So xaggan dhigay, kii kalan furay isagana. Marka waxaa raadinaya maqasaa raadinaya, maqas laan ana mugo maqaska waa keenaa, meelaan dhigaa ma waa raadiyaa. Haddana kii kalan furay. Labadaas labada sariir oo qolka gabdhaha ku jira waa isku egyihiin always. So always marooyinkoodana waa laisku ekeysiiya. Marka asxaabteeda, aniga ana muuqaalkeena intaanu ku egyahay, muuqaalka uu dheeryahay, waa isku diyaarinta ciida waaye. Waxaan dhawaya xaajiga khasaalada magliya mise waa ka dhaafaa? So halaas inaa hafeereynin in lay dhahaa rabaa idea sugooya waryaada. Marka maasha Allah, muuqaalkeena intaanu ka egyahay. Please, haddii aa muuqaalka aa ka heshid muse uu ku cajibiye, like iyo saar iyo subscribe gare iyo comment gare. Haddii aa like badan aa saarta, YouTube ii share gareynaya, ana channelka 7000 gaarsiiya. Muuqaalkan maha muuqaalkiis kalenta isku kulman. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaantiina, bye, fi amaanallah, bye bye.